Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan daawadayaal, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada wararka aad daawan doontaan kuwooda ugu waaweynna waxaa ka mid ah Ruushka oo u diyaargaroobaya inuu xidhiidh la yeesho Somaliland iyo dalal kale oo Afrika ka mid ah, Sacuudi Carabiya oo u oggolaanaya ajaanibta dalkaasi ku nool inay noqdaan muwaadiniin, gaar ahaana kuwa xirfadaha leh iyo kuwa shaqaalaha ah. Magaalada Muqdishona ciidamada AMISOM ayaa qaar ka mid ah ayaa dil lagu xukumay, halka kuwo kalena lagu xukumay inay 39 sano ay xidhnaadaan. Qodobada iyo qodobo kale oo badan ayaad ku daawan doontaan warkeenna, balse intaynaan u gudagelin ku soo dhowaada qadar adeegga bulshada.
Kusoo dhawaada shirkadda Boodhari.
Waxay idiin keentay daqiiq cusub
taasoo ka kooban 1 kiilo, 25 kiilo, 50 kiilo.
Waxaad ka heli kartaan goobo kasta.
Dowladaha adduunka sida Maraykanka, Jarmalka, Faransiiska, Shiinaha, Turkiga iyo Imaaraadka Carabta ayaa ku loolamaya sidii ay xidhiidh wanaagsan ula samaysan lahaayeen dalalka qaaradda Afrika si ay mustaqbalka uga faa'iidaystaan khayraadka noocyada badan ee ceegaaga qaaradda Afrika. Ruushka oo ka mid ah dowladaha xilligan ugu awoodda badan dhaqaale ahaan iyo milatari ahaanba adduunka ayaa ku soo biiray dowladaha ku loolamaya qaaradda Afrika. Ruushka oo hore saamayn siyaasadeed iyo mid milatariba ugu lahaa qaaradda Afrika, balse markii uu burburay Midowgii Sofiyeetku kadib dhacay, ayaa hadda isku diyaarinaya inuu saamayntiisa siyaasadeed ku muujiyo qaaradda Afrika, islamarkaasina uu abuuro xidhiidho uu la yeelanayo dowladaha Afrika. Warbixin ka kooban 150 bog oo ay diyaariyeen khubro ka mid ah jaamacadaha dalka Ruushka, iyagoo gacan ka helaya wasaaradda arrimaha dibadda ee Ruushka, ayaa soo bandhigay sida uu Ruushku wax saamayn siyaasadeed ah aanu ugu lahayn qaaradda Afrika iyo sida looga baahan yahay inuu u qaado tallaabooyin muhiim ah oo u sahlaya inuu mar kale ka dhex muuqdo tartamada dowladaha waaweyne ay ugu jiraan Afrika. Khubarada warbixintan diyaariyey waxa ay sheegeen in xilligan aanu Ruushku wax saamayn siyaasadeeda aanu ku lahayn Afrika, jirina siyaasad diyaarsan oo Afrika ku wajahan. Warbixinta ayaa soo jeedisay xoojinta xidhiidhka siyaasadeed ee Ruushka ee Afrika ku waajahan, taasoo xustay inay tahay waxaa keliya ee diiradda lagu saarayo sidii loo muujin lahaa istiraatiijiyadda siyaasadda dibadda ee Ruushka ee ku saabsan Afrika. Waa inay qeexdo oo lagu daraa baahiyaha horumarineed ee dalalka Afrika, ayaa lagu sheegay warbixin uu arrintani ka qoray wargeyska The Modern Diplomacy oo warbixinta Arabsiyo ay ka soo xigatay. Warbixintu waxay xustay in qaababka uu Ruushku ku wanaajin karo xidhiidhka Afrika ay ka mid tahay isagoo sameeya maalgashi, hirgeliyana warshado wax soo saara, taasoo mustaqbalka keeni karta Ruushku inuu ka faa'iidaysto khayraadka qaaradda Afrika oo shacabkeedu u dhan yihiin 1.3 bilyan oo qof. Warbixintu waxay sheegtay in dadaal kasta oo uu Ruushku sameeyo, haddana uu jiri doono tartan ka imanaya dowladaha diiradda ay u saaran tahay Afrika. Tobanaanka sanno ee soo socda waxaa jiri doona tartan lasii dardargelinayo oo u dhexeeya ama ka mid ah quwadaha dibadda, kaasoo ku saabsan helitaanka khayraadka iyo saamaynta dhaqaale ee Afrika, ayaa lagu sheegay warbixintan ka kooban 150-ka bog. Warbixintan ay soo saareen khubarada Ruushku ayaa ku talisay inkastoo kabaca saamaynta dowladaha dibadda ee Afrika jirto, haddana Ruushku waa inuu xoojiyaa oo uu dib u qeexaa xuduudihiisa joogitaankiisa Afrika, ayaa lagu sheegay warbixinta. Warbixintu waxa ay farta ku fiiqaysaa Shiinaha oo ah dalka koowaad ee ugu firfircoon ee Afrika ku sugan, saamaynta Hindiya ee sii kordhaysa, sidoo kale ku lug lahaanshaha Turkiga, Imaaraadka iyo Qatar, kuwaasoo ku cusub joogitaanka Afrika, saamaynta iyo ku lug lahaanshaha Maraykanka, Jabaan, Kuuriyada Koonfureed iyo weliba Baraaziil ee sannadaha soo socda. Warbixintu waxay tilmaamtay in Shiinaha, Midowda Yurub, Jarmalka, Turkiga, Spain iyo kuwo kaleba ay horumariyeen xidhiidhadooda Afrika, iyagoo si tartiib tartiiba u fulinaya xeeladahooda ku saabsan xidhiidhadooda Afrika. Dowladaha Afrika ee dalalkan caalamku ay ku tartamayaan waxaa ka mid ah Somaliland, taasoo xilligan xidhiidh toosa la leh Imaaraadka oo mashaariic waaweyn ka wada Somaliland, Turkiga oo qusuliyad ku leh iyo Taiwan oo iyadoo aqoonsatay dowladnimada Somaliland. Laakiin marka taariikhda dib loo raaco, Ruushka ayaa xidhiir la lahaa Soomaaliya ee ay Somaliland ka mid ahaan jirtay, waxaana uu xilligaa wax badan ka dhisay dekedda Berbera iyo garoonka diyaaradaha ee Berbera. Sidaasi darteed waxaa suurtagal ah inay Somaliland ka mid noqoto dalalka ugu horreeya ee uu Ruushku la samaysto xidhiirkiisa cusub ee Afrika.
Waxaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya lagu soo gebagabeeyey maxkamadeynta shan askari oo ka mid ahaa askarta ciidanka AMISOM oo dad shacaba ku dilay deegaanka Golweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose. Maxkamadaynta askartan ayaa bilowmatay 5-tii bishan Oktoobar, taasoo ka socotay gudaha xerada Xalane, waxaana qaadaysay maxkamadda AMISOM oo maanta ku xukuntay laba ka mid ah shantaasi askari oo u dhalatay dalka Ugandha dil toogasho ah, iyadoo saddexda kalena lagu xukumay min 39 sanno oo xabsi ciidanna. Xuseen Cismaan Waasuge oo ahaa afhayeenka beeraleyda gobolka Shabeellada Hoose oo la hadlay warbaahintu waxa uu sheegay in toddoba ruux ay ku markhaati fureen eedaysanayaasha oo lix ka mid ah ay ahaayeen ciidanka Ugandha ee meesha joogay. Qaar ka mid a ehelada dadka ay dileen askartan maanta la xukumay ayaa sheegay inay si weyn ugu faraxsan yihiin in la xukumo askartii gardarrada ku laysay dadkooda. Askarta maanta la xukumay ayaa bishii Ogost ee sanadkani waxay si foolxumo ah ugu dileen deegaanka Golweyn ee gobolka Shabeellada Hoose toddoba ruux oo shacaba oo beeraleya, kuwaasoo hal meel la isku geeyey, kadibna ay miino ku qarxiyeen. Dhanka kalena, dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa waxa ay sheegteen qarax miina ah oo nooca dhulka lagu aasa ah, kaasoo ciidamo ka tirsan kuwa AMISOM, gaar ahaana kuwa dalka Jabuuti ee ku sugan degmada Jalaqsi ee gobolka Hiiraan lagula beegsaday. Al-Shabaab waxa ay sheegteen in qaraxa uu haleelay mid ka mid a gaadiidka ciidanka Jabuuti xilli ay marayeen waddo ka mid a waddooyinka degmada Jalaqsi ee gobolka Hiiraan. War ka soo baxay Al-Shabaab oo lagu daabacay baraha ay ku leeyihiin internetka ayaa lagu sheegay in qaraxaasi ay ku dileen shan ka mid ah askarta ciidamada Jabuuti, lix kalena ay ku dhaawacmeen. Dad ku sugan degmada Jalaqsi waxa ay sheegeen in jugta qaraxa oo aada u xooganayd ay maqlaayeen, balse aanay sheegi karin khasaaraha rasmiga ah ee kasoo gaadhay ciidamada Jabuuti. Ma jirto wax war oo ka soo baxay dhanka saraakiisha Jabuuti ee qaybta ka ah AMISOM iyo kuwa dowladda Soomaaliya ee ku saabsan khasaaraha ka dhashay qarax miina ah ee ay mas-uuliyaddiisa sheeganayaan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Dowladda Sacuudigu waxa ay dhalasho siinaysaa dad badan oo ajaaniba, kuwaasoo lagu tilmaamay inay yihiin dad howlkar ah, sida lagu qoray wakaaladda wararka ee dowladdaasi. Tallaabadan ayaa loo arkaa inay isbeddel weyn ku tahay shuruucda boqortooyada ee ku wajahan ajaanibta ka shaqaysa dalkaasi. Sacuudi Carabiya, si la mid a dalalka kale ee gacanka, waxa uu ku tiirsan yahay shaqaalaha ajaanibta ilaa iyo 50-kii sanno ee lasoo dhaafay. Waxa ay ka shaqeeyaan qaybaha kala duwan ee ganacsiyada, balse kuwo yar oo ka mid a ayaa loo helaa degenaansho joogto ah ama dhalasho. Hadda tiro dad ah oo aan la cayimin ayaa la siiyey dhalashada, sida lagu qoray warbaahinta dalkaasi, waxaana lagu xushay howlkarnimadooda iyo xirfadooda. Barnaamijkan waxaa loo ogol yahay dad kale xirfadaha aadka u wanaagsan ee loo baahan yahay, waxaana sidoo kale lala xidhiidhiyaa dalalka ay dadka kale ka soo jeedaan, sida ay warbaahinta dowladdu qortay. Boqortooyada ayaa u muuqatay inay diiradda saaraysa sidii ay ajaanibtu ugu soo jiidan lahaayeen qaybaha kala duwan ee shaqo, sida shareecada, sayniska, caafimaadka, dhaqanka, ciyaaraha iyo weliba teknolojiyadda. Ujeeddadu waxa ay tahay in la xoojiyo heerka uu ku socdo horumarku iyo sare u qaadidda soo jiidashada maalgashadayaasha iyo shaqaalaha, ayay qortay wakaaladda wararka ee Sacuudigu. Dalkan ayaa noqonaya midka labaad ee gacanka Carabeed ee qaada tallaabo lagu soo dhoweynayo dadka khibradaha kala duwan leh. Waxaa arrintan hore u samaysay dalka Imaaraadka Carabta oo ajaanib badan dhalasho siisay bishii Januari ee sanadkan. Waxa ay sidoo kale arrintani muujinaysaa sida uu Sacuudigu ugu falcelinaya tartanka adag ee kala dhexeeya dalalka deriska la ah ee gacanka ee dhanka ganacsiga iyo xirfadaha. Amiirka dhaxal suga ah Maxamed bin Salmaan ayaa isku dayaya inuu ballaadhiyo qaybaha kale ee ganacsiga ee ka baxsan kuwa shidaalka, sida dalxiiska iyo wax soo saarka kale. Inkastoo dowladda Sacuudigu ay soo dhoweynayso ajaanibta shaqadoonka, waxaa jira shaqooyin badan oo la ogol yahay inay qabtaan shacabka Sacuudiga oo keliya, gaar ahaana dadka dakhligoodu u hooseeyo. Sidoo kale waxaa shaqooyinkan qaar qabta dadka saboolka ah ee ka yimid dalalka kale ee Carabta, Aasiya iyo qaar ka mid a dalalka Afrika. Sacuudiga ayaa ku dadaalaya in heerka shaqola'aanta ee muwaadiniintiisa uu ka yareeyo 11%, taasoo keenaysa in shaqooyinka qaar loo gaar yeelo. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya Diina Mufti ayaa sheegay haddii la doonayo dagaalka waqooyiga Itoobiya muddo sanad ah ka socda nabad lagu soo afjaro, in TPLF looga baahan yahay inay ka soo baxaan dhowr shuruudood. Afhayeenka oo maanta shir jaraa'id oo uu kaga hadlayay xaaladda dalka Itoobiya uu ku sugan yahay xafiiskiisa ku qabtay, waxa uu sheegay haddii la doonayo dagaalka in nabad lagu soo afjaro TPLF in looga baahan yahay inay saddex arrimood sameeyaan. Kow, inay fallaagada TPLF iskaga baxaan dhulka ay ka qabsadeen deegaanada Axmaarada iyo Canfarta. Laba, inay aqoonsadaan dowladda dhexe ee dalka ka arrimisa iyo xogaga TPLF weerarada ay fulin jireen inay joojiyaan.
Afhayeenku waxa uu yidhi saddex qodob: wadahadalladu inay shuruudo u noqdaan iyo inaysan u noqon, labaduba way dhacdaa, balse ilaa iyo hadda wax wadahadal ah oo dowladda dhexe iyo TPLF ka dhex bilaabmay ma jiraan, wax go'aan ah oo wadahadal laga gaadhayna ma jiraan, ayuu yidhi. Dalka Itoobiya mar waliba nabad ayuu doonayaa, maadaama uu dalku sabool yahay, si uu horumarka ahmiyadda u siiyo. Afhayeenku waxaa kale uu sheegay dagaalka deegaanka Tigreega ka soo bilowmay oo haatan ka socda deegaanada Axmaarada iyo Canfartu inuu yahay midaanay dowladdu raalli ka ahayn, balse lagu qasbay. Dagaalka waqooyiga dalka Itoobiya ka socda ayaa biloomay 4-tii bishii Noofembar 2020, kadib markii ay dowladda dhexe ee Itoobiya ay sheegtay in xogaga TPL.